Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo u sharaxan golaha baarlamaanka Somaliland, gaar ahaana golaha wakiilada, iyo xildhibaan Khadar Maxamed Maxamed Khadar Qoorgaab oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka ee degmada caasimadda Hargeysa. Labadan xildhibaan oo ah labada xildhibaan ay isku raaceen beesha Samane, waxay maanta ay kormeer ay ku tageen qaabkay u socoto qaadashada kaadhka codbixinta oo dhowaan uu ka bilaabantay magaalada Hargeysa. Labadan xildhibaan ayaa waxay kormeerro ay ku tageen degmooyinka 31-ka Mey iyo sidoo kale degmada Axmed Dhagaxe magaalada Hargeysa, iyagoo goobihii ay tageen bulshada ugu baaqayeen inay qaataan kaadhka codbixinta. Waxay sidoo kale ay sheegeen musharaxiintani in ay goobaha qaarkood ay taagan yihiin amaba sidii loogu talagalay u shaqaynaynin kombyuutaradu. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo isagu ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka dhisa dhakhtar ka shaqeeya qaybta neurolojiga amaba qaabilsan neerfaha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadweynaha waxaan ogeysiinayaa in muhiimadda ugu weyn eaynu halkan u joognaa goobtan Faadumo Biixi iyo goobaha kalenu soo mari doonnaba waxa weeye in dadku ay qaataan kaadhadhka codaynta. Taasi waa ta ugu weyn, waa hubka ugu weyn aynu u baahannay inaynu qaadanno, waxa weeyaan kaadhka cod bixinta. Waxaa kaloonu ogeysiinaynaa komishinka doorashooyinka in ay shaqadu halkan aad iyo aad u itaal darantay, luusu tahay. Kormeerayaal ma yimaadaan, ma joogaan. Dadka aad arkaysaan halkaas saaka subaxii bay yimaadeen. Aad iyo aad bay dadku ugu dhibaataysan yihiin. Markaa waxay ku keenaysaa niyadjab aad iyo aad u fara badan. Wax loo qabtayna ma jirto, dad la arkayaana ma jirto, dad yimaada oo meesha kormeer ku yimaadaana ma jirto. Markaa komishinku waa inu sidan u dhaamaa shicibka. Muddaduna way xadidantahay oo dhowr cisho. Ummadda intaas leegaad arkaysaan hareeraha ay joogto, waa yeel, dhallinyaro, dumar, gebigood saaka subaxii 6dii bay yimaadeen, weli saakii halka meeshay taagan yihiin. Sidaas daraaddeed waxaynu filaynaa in ay komishinku uusan u dhaamo ummadda. Aad mahadsantihiin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharaxa u taagan golaha deegaanka ee degmada Gacanlibaax, Khadar Maxamed Maxamed Khadar Qoorgaab.
Bacda salaan, halkan aan joognaa waa Faadimo Biixi. Dadku aad bay u tubayn, waad arkaysaan. Dadka waxaan ku wacyigelinaynaa inay kaadhka qaataan, kaadhkaasoo hawbka keliya ee lagu dagaalamayo ee hadhow wax lagu beddeli doono. Komishankana halkan waxaan ku ogeysiinaynaa inay imanka halkan Faadimo Biixo kole iyo goobo kaloo aan soo marnay ay kumbuyuutaradii ay cilladaysiin, aana diiwaangelintu aad uga socon. Marka waxaan ku wacyigelinaa inay aad iyo aad halkaa dad goobahaas kormeera oo ka shaqeeya kumbuyuutarrada ama meelihii cilladaysan dadka uga shaqeeya inay keenaan.